Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastood joogtaan. Ramadaan kariim, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Waqti badan ma aynaan ismaqal aan maxay ahayd because hawl baan ku jiray. Sorry, I didn't even say Ramadaan kariim. 13-ka bisha igu gaartay mase waa 12 caawa inaa maanta inaan roosad idin dhaho Ramadaan kariim. Waan hawl adduun baa ila tagtay, waa busy garoobay. Raalli noqda, raalli noqda. Finally, fideoyadii ugu dambeeyey oo aan sameynayay, guri ayaan dhisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guriga guri aad u weyn buu ahaa, maasha Allah tabaaraka, oo three story ah. Hadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, first floor guriga waan wada dhisay. Hadda waxaan sameynayaa last 2-3 months waxaan sameynayaa wax la yidhaahdo finishing. Guriga markaad dhisto ood guriga taagto ood shubto dhagaxa ood meel walba dabaq kasta shubto, waxaa jira wax la yidhaahdo finishing oo aan ka qarash yarayn guriga dhismihiisa. Waa daaqadaha, albaabada, maxay ahayd tooy, korontada, biyaha, maxay ahayd tooy, tiling-ka dhulka la dhigayo, so many things oo waxaa jiro painting-ka oo asagana lacag asaguna cost garaynaya waxyaabahaas. Finally, waxaan hadda ku guuleystay inaan gurigii, sida aad arkaysinba, qaybtii hoose aan dhiso, aan dhammaystiro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qaybta hoose waan dhammaystiray. Waan idinla wadaagayaa meeshay wax ii marayaan ayaan idinla wadaagayaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo ayaan idinla wadaagayaa. Markee soo dhowaada. Maxay ahayd tooy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan bahalka gediyo. Waa inaan gediyo kaamarada si aad si fiican u aragtiin. Maasha Allah tabaaraka. Ama we can do that. Okay, maasha Allah tabaaraka. Waxaan idinkaga bilaabayaa halkan. Halkan waa dining roomka. Maasha Allah tabaaraka, waa dining roomka. Maxay ahayd tooy, waardiyaha seexda xagga. Maxay ahayd tooy, dining roomka waxaan u sameeyey meeshan waa dining roomka. Waxaa ii dhiman only daaqadihii kaliya aan ku xiri lahaa hoos oo qaanadaha ku xiri lahaa hoos, laakiin waan dhisay wixii kaleeto idil. Maasha Allah tabaaraka. Weli waxbaa kana dhiman, laakiin I very much finish. So kan waa sinkiga gacmaha lagu dhaqanayo. I did tile in this si markii wax loo dhaqayo, waana sharaxaad oo qurxoon yahay mutulaalkaas. Maxay ahayd toy, wuuna leeyahay, maxay ahayd toy, waana inay maaragta darbiga una rinjiga halaabin. Is easy inaad dhaqdid tiling-ka, waa wax fudud. Halkan jikada waa dhinaca kale. Daaqadan, maxay ahayd toy, waa divided by jikada iyo maaragta ay kala qaybisaa. So halkan markaad joogtid, maasha Allah tabaaraka, way kala xirantihiin, isma maqlaysin aday qofka jikada joogo. So floorka waxaan ka dhigay sidii alwaaxa yagii Canada. I don't like too much coloring floorka, tileska ama bahalka mutuleel kale ma jecli. Sida guryaheeni alwaaxeeni Canadaan u ekaysiiyey. Maasha Allah tabaaraka, it looks beautiful to me. Qof walba dooq buu leeyahay, aniga laakiin saasaan jeclahay. Maasha Allah tabaaraka. Markaysa nice view outside, maasha Allah tabaaraka. Screen baa ku xiran daaqada. Maxay ahayd, it's a nice view outside. Leer baa baxayso, aad buu qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka. So ina keena, ina keena. This waa karoosta xagga, kan waa qadada, kaas waa jikada, kan waa fadhiga. So fadhiga waa kana, asagana sidoo kale alwaaxa Canada oo kale aan ka dhiganaynaa ka dhigay. Maxay ahayd, wadankan waa bad, meeshan waa Lamu Island. Alwaaxa baa la geliyaa kor, bir lama geliyo because birta waxay cunaysaa, waxaa cunaya cusbada. Marka alwaaxana lagu dhistaa and it looks so beautiful. Maxay ahayd toy, nice view outside, maasha Allah tabaaraka. Waa qurxoon yahay. Dhinaca kaleeto doog iyo geedo iyo dhir, maasha Allah tabaaraka. Has a three big windows which I like it. Maxay ahayd, as you see it, Marka because meesha kulul daad waayo, air conditionna waan gelinaynaa. We also put laba marawaxadood. Weli maanaa dhammaystirin, waxyaabo badan oo la qabanayaa u dhiman oo aan meesha wiringka waa in la geliyo, waxyaabo loo soo gado la geliyaa jiro oo lagu qariyo. Weli shaqaa socota. Miisaskan kuwii waxaa waa la isticmaalayaa, kuwa guriga rinjiyeynayay kor baa loo qaadi doonaa. I like hallwayga waxaan ka dhigay very much kind of a brown, cadaan maxay ay tahay, cadays cadays maaragta yaan ka dhigay, because I like wasaqda inaan arko. Darbiyada green baan ka dhigay. Weli waxaa dhiman rinji badan oo halkan iyo lagu maaragta design garaynayo meelahan oo idil ayaa dhiman. Kan xataa mar labaad baa lagu celinayaa, waa tii ugu horreysay. I like albaabada waxaan ka dhigay colorkan is beautiful. Kaas waa fadhiga, kan waa qadada, kaas waa jikada. So now this is my mom room. Hooyo weli ma imaanin, ma soo guurin, laakiin this is her room. Aan preparing hooyada inaan hayo hadduu Alla ka dhigo. And this is her washroom. Musqushana ayadaa iska leh. Toiletkeeda waa u kaasaa, washroomkeeda waa u kaasaa, sinkigeeda waa u kaasaa. Maasha Allah tabaaraka. Wali shamiitaa ku taxtaa, lama nadiifin. And that is a beautiful things, mom. Maxay ahayd toy biyaheeda waysada waa u socdaan. I wonder they forget here two things that I rabo inaan ku xiro. Waana ku xiri doonaa insha Allah. Laba wax baa laga hilmaamay, but this is her closet. Meeshay dharkeeda waan u dhisayaa ay dhiga gashan doonto. Isagana wali lama dhamaystirin, laakiin qolkeeda ku filan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sariirteeda intay dhiganaysaa, marooxadeeda waa ugu jirtaa. Hooya halkeedanay ku enjoy garaynaysaa. Ilmo wixii loo dhalo waa markaad quudid in la haayo. So the reason I made qolkan ayada inta ugu soo dhaweeyey waxa weeyaan waa waayeel. Waxaan rabaa inay jikada u dhawaato ama fadhiga ama qadada. So markay wax rabto inaan si fudud u maqalno oo qofka qadada jooga maqlo, qofka musqusha jooga, qofka jikada jooga maqlo, qofka qadada jooga uu maqlo, qofka jikada wax karinayaana uu maqlo, si wixii ay markaa rabto loogu adeego, loogu keeno. Hooyo hadduu Ilaahay subxaana watacaala cimri uu siiyo oo annagoo dhan cimri uu isku kaayo siiyo. Maxay ahayd toy, maasha Allah. Come on, jikadayda. Jikada ma dhamma weli, wax badan baa iga dhammaystiran, ma iga dhiman, ma aanan degin. Kan waa storage-kayga, alaab dhismaa ku jirto, weli maanan hagaajin albaabaka boocaas, laakiin qaanadihi wixii oo dhan waan u hagaajiyey. Weli alaab ma soo gadanin kaas, weli hawsha igama dhammaan constructionka. This is my little fridge. Maasha Allah, afurkii waa diyaarsanay, wiilkaa noo diyaariyey afurka wax noo samaynayay. Jikadana iyadana sidan aan ka dhigay, waxaan ka dhigay white tiling. Maxay ahayd tooy, alxamdulilah, because cadaanka is easy to clean, inaa wasaqda aragtid. Marka alxamdulilah, sinkigaana wakaasa iyo way ku socdaan. Maxay ahayd tooy, weli marawaxdii lama soo gelin jikada. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaan, maxay ahayd tooy, waa marka gurigaas ka dhameeyaan gelin doonaa air condition iyo insha Allah iyo wixii kaloo ka dhiman. Wax baa tan laundry roomka ay dhiman, asaga haddaa rinjeynaya hadda. This is the laundry room. Korontada la gelinayo waa tan, godka biyaha qaadaya meeshan. Dharka sinkigana intaan ka sameynaya. Tilingka iga go'ay weli, tiling iyo qaanadahana waa inaan xiro, waan samayn doonaa. Iyadiyo storageka gudihiisa way ii dhiman yihiin. Meeshan laga bilaabo waa stairskii, waa guryaha kore sida aad arkaysiin, the floor and then the third floor. So another day baan aadaynaa. Maasha Allah tabaaraka. Maay guriga has underground water tanki. Maxay ahayd toy, maasha Allah, this is the underground water tanki. Waxaa ku jiro machine oo biyaha qaadayo. Korontadana la gelinayaa, mashiinka gudaha ku jiraa, then he will pump the biyaha up, cirkuu geynaya. Maasha Allah tabaaraka. This is our guest washroom. Weli iyadana coloring baa u dhiman. This is the gacmaha sinkiga la isaga dhaqaayo, because waa yartahay, gudaha sinki maanan uga samaynin. And this is the guest washroom. Everything is ready, maasha Allah tabaaraka, nice and clean. Maxay ahayd tooy, maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka, everything is ready. That is very good. So maasha Allah tabaaraka. I like qof kasta wax inaan la socodsiiyo wax qabto, because the reason I'm saying that I wanna qof wax waa qabsan kartaa. Markaan imanayo kuma fekerin waxaana noloshayda inay sidaa noqonayso hadda, laakiin very much I'm retired and Maxay ay tahay, that is the hallway up to there. That's my back door and albaab, and that's a front door albaab. Wax badan baan badbedeli doonaa, insha Allahu, but waqtiga right now. So downstairs we have six rooms. One is jiko, one is dining room, one is living room, and one is my mom. And then also this is one of the rooms, mashallah tabaraka. Every room has his own washroom and his own sink, mashallah tabaraka. His own sink and his own washroom is beautiful. Maxay ahayd toy, and then mashallah tabaraka, and then the closet. Every room has its own closet. Maxay ahayd toy, we still under construction, ma aanan degin weli, furniturena ma aanan soo gadan. We just have one bed, one bed to sleep. I don't know why this light is on. I have to shut. So this is also the closet. This is another washroom, mashallah. I'm using at this moment right now. I don't know where am I gonna use to live, but right now I live in here. In the future, I don't know which I'm. We'll see what happens. Marka I like downstairs. Also upstairs is exercise. Also this is a closet. So this is very much. This is very much. So let me close this door. And now we're going. So now we left maxay tahay, we're going, masha Allah tabaraka, and weli upstairs waxaa ku socdo oo shaqaa ka socoto, alxamdulilah. Waxyaabo badan painting, waxyaabo yaryaroo ka dhiman in loo dhammaystiro. Biyaha already waa gelinay kor, korontadana waa gelinay, laakiin still waxay rabtaa shaqo laga qabanayaa jirta oo maxay ahayd toy paintingka intaan lagu bilaabin waxyaabo yaryar baa u dhiman, maasha Allah tabaaraka. And this is how long is the house. It's a, masha Allah, it's a big house, and I'm so aad baan Ilaahay ugu xamdinaqay. Waa maxay ahayd, waa guri aad u dheer u weyn. And finally my garden, gardenkaygii waa soo koray. Kan waa waxa halkan ka baxaya waa apple, insha Allah. Applekan gadaal backyardigaan ku beeri doonaa. Maxay ahayd tahay, waan abuuray, mirihiisaan keenay. Kan waa yaanyo, saad u aragtiin, maasha Allah. Waxaan waa babaay, babaay badan baan inta ku abuuray. Kan waa flower, kan waa mabuuy, waa geed weyn, waa in la wareejiyo, inta laga raro kama bixi karo inta gurigu jebinaya. Babaaygan waxaan oo dhan, insha Allah, meesha nursery baan ka dhignay. Waxaan ku abuurnay, waxaan ku celinaynaa, insha Allah, waxaan ku celinaynaa beertaan geynaynaa wax yar kadib. Flowerkan isagana waa flower qurxoon, wuu dheeraan doonaa, wuu bixi doonaa, guriga meesha u koreysuu tagi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Geedkan isna waa geed weyn. Kuwa yaryaroo kaleetaa jirto. I don't know if biyo imaadeen iyo kale. Biyaha meeshan mar bayna imaanaynin, couple days, laakiin taangigaaga haddaad ka buuxsatid, you don't care, waxba kaama gelin. Babayga waa weynaaday, waa koray, maasha Allah tabaaraka. Everyday biyaan ku shubnaa. March baa lagu jiraa Africa, aad bay hadda Africa u kulushahay. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Kan waa flower, kaas waa flower, kaas waa flower. I don't know, waxaan u malaynayaa waxaanoo babaaya, babayga markii la isticmaalaan isaga shubnaa. Waxaanoo babaaya hadday soo baxeen. Maxay ahayd tahay, waxaasoo dhan waa flowero, maasha Allah tabaaraka. Aad bay qoraxda u kulushahay. Xitaa liin dhanaan waxaan waa liin dhanaan, waan ku abuurnay, iyaguna way soo bixi doonaan. That is very much. Weli kor lama paint garayn because gudaha in la dhameeyo waa first. Gudaha markii la dhameeyo ayaa kor la paint garaynaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Very much kor hawsheeda way soo dhammaatay. So that is very much. Waxaan ku maqnaa, I was in here in Africa June also. Beerta wax badan baan ka qabanay beerta, iyadana waan idinla wadaagi doonaa beerta markaan tago hadduu Ilaahay ka dhigo. So very much Mama Soomaali waxay noqotay reer Africa. Maxay ahayd, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. My children, ciyaalkayga, they retire me Odaygaasi mar hore retire garoobay, laakiin ani caruurtayda waxay ugu yidhahdeen, "Hooyo, you don't need to work, inaad shaqayso uma baahnid." Maxay ahayd tooy, annaga old enough, shaqadaadi way dhammaatay hadda. Marka aad baan ugu faraxsanahay, laakiin ani qof meel fadhiista miihi, qof shaqo u bartay baan ahay. Maxay ahayd tooy, I like mar kasta inaan wax qabsado, mar kasta inaan wax qabsadaan jeclahay oo aan wax sameeyo, insha Allah. I wanna wax maaragta inaan meesha shaqo aan u baahnayn, shaqooyin aan u baahnayn waqti fara badan inaad geliso, faa'iidana kaa soo gelayso. Like dukaan haddaad furato, waa inaad dhex istaagnaato. It's a very difficult. Dad aamina inaad hesho way dhici kartaa, inaadan helina way dhici kartaa. Although ani wiilkaygaa jooga halkaan Kenya, insha Allah asaga maybe inaan furano hardware, dukaanka lagu gado alaabta guryaha lagu dhiso. Really alaabtan markaa soo gadayaan arkay waa business aada u weyn, maxay ahayd tahay, warehouse-ka oo alaabta dhismaha lagu gado. Marka aan faa'iido badan baa laga sameeyaa. Marka maasha Allah tabaaraka. I don't know, maybe inaad dukaan haddaan furayo dukaan saasa furo, laakiin dukaan hadda ka hor waan soo lahaa, waqti fara badan inaad dhex taagnaato. Dukaan haddaad furato, wax kale u qaban kartaa, kama dhaqaaqi karto, waa inaad taagnaato markasta. Marka dukaan caadiya inaan furo kama fikerayo unless aan qof reliable oo mas-uul oo macquula oo aan wada shaqaysano aan arko oo asagu rabo inuu waqtiga geliyo. Uma hayo waqtigaas faraha badan, because hadda waqti baan jiraa inaan cibaadaysto, Ilaahay caabudo, maxay ahayd tooy, iyo inaan waxyaabo kale qabtona way igu jirtaa. Maxay ahayd beertayda, chicken farm inaan ka sameeyo, goat farm inaan sameeyo, maxay ahayd, lo' badan inaan tabco. Maasha Allah tabaaraka, lo'da hadda caanaheedaan dhadhamiyo. Lo'da waa wax aada cajiib ah haddaan abaar iyo roob la'aan badan oo kaa dhicin. Meeshana ma xuma, way ka fiican tahay meelo badan oo kaleete, because maxay ahayd, waxaan isku dayayaa waxyaabo badan waxaan Canada ka soo bartay, inaan hay cawska sida loo sameeyo ama mashiinka cawska sameeyo, cawska la beero, waxaasoo idil waa ku tala jiraa inaan sameeyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waa March iyo dee badda qarkeedii, Badweynta Hindiya, waa kulayl, waa kulayl, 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 dhididkaasaa loo saaraya. Laakiin dee maasha Allah tabaaraka, caafimaad, fudayd. Qofkii hilib saaran yaho Africa halkaa dhowr bilood jooga, hilibku waa kaa degaya, waa kaa kala yaraanaya. Hilib badan baa iga degaya, alxamdulilah. Fudayd aad u badan baa dareemi. Bariga hore markaan salaada tukanayo gacmahan dhigan jiray, alxamdulilah, aad ba ka ciduudiyo jirta hadda, laakiin aad baan u fududaad. Gurigaas three stairska inaan koro waa waxba kuma qaadanaysa, tag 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 tag, anoo tagay soo noqday, mana daalayo, mana hiraan, wadnuhuna ma hiraan hirayo, ma oranayo. Marka aniga xaaladaydu waa halkaas. Asxaabtayda YouTube, asxaab badan baa isoo wacda, commentiga ma fiiriyo, idinma nicin, Ramadaan kariim. Laakiin ninba maayo, ninba waayihiisa, ileen meel kuwaaba waynu kala fogaanay. Waxay ahayd tooy waan maxay ahayd tooy, waan daan waan busy garoobay, hawl baan ku busy garoobay. Laakiin hadda waa Ramadaan. Ramadaanka wax badan ma dhisayo, ma qabanayo wax. Guriga dhismihii weynaana wuu iga dhammaaday, wax badanna ma qabanayo Ramadaanka. Waan iska cibaadaysanayna, waa iska soomanahay, maasha Allah tabaaraka. Meeshaan iyo hadda Edmonton waa isku mid, waa 13 saac, 13 saacadood in la afurayay ila tahay. Meeshaan hadda 13 saac, because 5:26 meelahaasa salaada la tukadaa, 6:45, 6:35, 36 baa la adima haddana maqribka. So it's very much 13 hours, wax saasa kama kala dhimana. Marka laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalmihii horeeta xoogaa kulayl baa jiray. Kulaylka hadda wax badan banaanka ma aado. Maalintii maybe hal mar baan banaanka aadaa. Gudaha haddaad iska joogta waxba kulayl saasa ma dareemaysid, marooxadaa iska shid. Marka asxaabteeda YouTube, hadda waa idiin noolahay, waa kana waxyaabo badan oon Africa ku arkay ayaan idinka sheekayn doonaa. Oo maxay ahayd tooy, Africa lacagaha loo soo diraya, Africa dadka lacagta loo soo dirayo, qofka ka faa'iida iyo qofka aan ka faa'iidin. Meeshan shaqaa taalla. Doolarka dhulkan yaal Africa ma yaallo Canada, kuma arkin anigu. Sidoo shaqo in la abuuraa meeshan ay uga fududahayna kuma arkin anigu Canada. Nolol meeshan waxa taalla, qofka wax qabsanaya wax yarbu qofku wax ku bilaaban karaa. Qofkii raba inuu shaqaysto oo uu samaysto. Soomaalidu waxay adduunka dhan uga horumartay waa ganacsi. Waxaynu aada u naqaana ganacsi baa ka jirta, wax walba aan gadnay. Marka dadka waxa ugu liita dadka doolarka loo soo diro oo dhallinyarada ah oo intay doolarka barteen iska jiifa oo Ama qayilaya amaba aan qayilaynay, iska jiifa oo weligood sugaya. Labadan beri baana guri dhisno, markaasaan waa seexda, markaasaan haddana waa soo toos. Wax yar baan guriga wiil baa ka shaqeeyey, wax yar baan sameeyey. Markaasaan haddana jiifka ku noqday, waan yaab, Qur-aan baan yara akhriyay, haddana waxbaan qorqoray haddana. Markaasaan iri, war qof bini aadmiyu siduu u jiifaa ka sanad iyo ka bil iyo ka bil iyo ka sanad? Siduu qof bini aadmi u jiifaa oo uu u warwarla'yahay isagoon soo shaqaynin, shaqo aadin, oo caafimaad qaboon, curyaan ahayn, oon waayeel ahayn, siduu meel u fadhiya oo uga sugayaa ibni aadmi kale wuxuu cuno oo ma noloshiisa ama ilmihiisa iskuulkoodii? Aada baanu yaabay in qof dhallinyaroo shaqaysan karo xoog leh ama qofku intuu doono ha la ekaado, qof aan aabba iyo hooyo waayeelka ahayn. Aabba iyo hooyadu xataa wax bay qaban karaan hadday wax dhiirigeliyo wuxuu sheegay helaan. Maxay ay tahay haddayna waayeel aan socon karin ayna ahayn? Waxaan aad waayo shaqooyin badan oo waxaa jirta waqti badan in la geliya aan u baahnayn oo ganacsiga oo faa'iidana ka helaysid. Marka waxaan aad iyo aad uga yaabay, aad uga yaabay. Waxa kaleete oo soo ogaaday, qofka kulayl baa dhalanaya, kasoo bax yar baa dadka kasoo baxaya. Kasoo bax Soomaaliya markaa joognaba dadka waa kasoo bixi jira. Waxaa lagaaga dhigayaa kasoo bixu inuu qofku sakaraad yahay. Sakaraad, qofkii meel walba nabar baa kasoo baxay, waa sakaraad, xanuun baa kadeedaya. Nabrihii annaga waa naga soo baxeen oo canagocotadii waa naga soo baxday iyo xaraaradii oo wax walba waa arkay. War qosol waxa waa yaabay, waa yaabay. War waxaan idhi, waniman yahow, dadku waa la jiran yahay, waa sakaraad, waa la dhimanayaa. Dadkan 40 sano leeyahay waa la dhimanayaa iyo qof baa sakaraad iyo especially markii waalidku joogoon qof dhimanayaana jirin, qof waxuuna jirin. Aad baanu yaab. Waa waxaan hadda intaan imid aan ka raystay dhagtaydii maqli jirta qof baa sakaraad iyo qof baa dhimanaya, qof baa cirka kusoo dumiya, qof baa kana. Waa la wada dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Laakiin madaxu qofku markuu hargab yar qabto waa sakaraad, qofku waa dhimanaya. Waa si waalidka lacag looga sameeyo, waaba in waalidku jirado, waaba wax dadka waalidka hayaa ay ku celebrate galayaan si ay qofka waalidkiis, qofka maqan waalidkiis warka uu lagu dhigmiiro oo lacag looga qaado. Bini aadmi baa nahay, waa wada jiranaa. Dadka qurbaha joogoo dhan baa waa la wada xanuunsadaa, oo dadka hargab baa ku dhaca, oo dadka qabow baa gala, oo dadka maxay ay tahay dhabarkaa xanuuna, oo dadka wax kastaa ku dhaco, oo dadka madaxa xanuuna, oo dadka qandhaa qabato, malaria qabato. Laakiin wax walba waa sakaraad, waa sakaraad, waa sakaraad, waa sakaraad. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, allahuma innii acuudu bika. Waa ka raystay intaan imid halkan, waayo anigii baaba taagan oo joogaba. Waa la qof baa sakaraad iyo qof baa dhintay iyo qof baa sakaraad iyo qof baa dhimanaya, qof baa nafta ka baxaysa. Waa ka raysta hadda se anaaba tegaya qofkii sakaraad, anaaba tegaya kor istaagaya. Marka dadka qurbaha joogow, waad dhibantiin, waadna kadyadantihiin. Cid idin garaabaysa cid idin oguna ma jirto. Markaad halkaa timaadidna waxaa la leeyahay, intaasaad maqnayda, maxaad la timid? Maxaad qabsatay? Maxaad dhisatay? Maxaad samaysatay? Maxaad la timid? 25 sano, 30 sano kaad lacag siinaysa, wuxuu ku leeyahay maalintaa timaada, maxaad la timid? Biil lee soo diraysaa, maxaad qabatay? War ilmihiina wuxuu qabsada, war ilmaha wuxuu qabsada, war wax iska jara. Especially dadku ilmuhu u yaryaryihiin oo Canada joogo lacagta ku qaato iyo kuwa income taxiga ugu soo noqdo Maraykan joogo, intaad ilmuhu ay yaryar yihiin wuxuu qabsada oo iskala qaybiya. Oo dad aan united noqon, laba qof aan united noqonin waxba ma qabsan karto. Haddaan aabe iyo hooyadii aydan isla joogin, hooyaday carruurta la unite gare. Haddii kalena waxaaba ka qurux badan sida yadaas aabbaha iyo hooyada iyo carruurtaba inta layskaalmaysto in wax la wada qabsado. Wax ka wanaagsani ma jirto. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Waxa weeyaan sagaalkaas bilood oo aan joogo, maxay ay tahay, bishii sagaalaad baa hadda ii socota. 26-ka bishaan baan carruurtii kasoo tegay, sagaalka bilood ii dhammaanaysaa. Marka lixda sagaalka bilood oo dhadhowan joogo, waxa weeyaan hawsha aan waxa aan qabanay ama waxa qabsoomay waxa weeyaan odaygii baan ka maqnayn, wixii aan waday iyo wixii noo yaalay horeeta iyo wax walba markaan isku darnay. Haddana carruurtii baa soo gashay. Ilaahay khayr badanaa siiye, way dadaaleen. Without carruurtaa maanaan qabsaneen, waxba maanaan qabaneen. Horaana ayagaana soo direen, ayagaana soo direen, haddana ayagaa wax walba dhammaystireen, haddana waxa dhiman dhammaystiray. Ilaahay khayr badanaa siiye. Odayga naftiisu ma yarayn, waa dadaalay intii tabartiisa ah, waa dadaalay. Maalintii kaarkiisii iyo lacagtiisii waxaa ugu dambaysaa maalintii aan halkaan soo imid oon maxay ay tahay wax baan qabanaya. Marka faamiligu in sidaa laysku kaalmaysto ayaa fiican. Gacmo wada jira bay wax ku gooyaan.
Gacmo wada jir bay ku gooyaan. Laakiin hadday islaantuna gooni wuxu qarsato, odayguna gooni wuxu qarsado, carruurtuna gooni bay wax u qarsanayaan, dabeedna reerka nin walba wixiisa markuu futada ku xirto, far kaligeedu fool ma dhaqdo ayaa dhexaysa, ayaa imanaysa. Wada jir, wada jir ayaa wax lagu wada qabsadaa, wada jir baa wax lagu wada qabsadaa. Dadka faamiliga ahow, caruurta bara. Aabbihii hooyadaa example ah. Hooyadaa wax qarsanaysa iyo aabbaho wax qarsanaya, hooyadii aabbaho guri ku wada hadlaya hadday caruurtu arkaan, waxaa meesha ka baxaya ayaguna waxooda inay qarsadaan bay baranayaan. Children see, children do. Ilmuhu waxay arka waalidka ka arkaan ayay sameeyaan. Macalinka ugu weynuna waa hooyada, macalinka ugu weynuna waa hooyada. Maxay ay tahay ilmaha marka hadda ninkii dhunsana waa raggow, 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 idinkuna, raggow, idinkuna maxay ahay toy reerka idinkaa Ilaahay mas-uul idinka dhigaya. Haddaad habarta waxaad hesheenba u keentiin, markay iyana aruurisa aday kugu aaminayo, kuu dhiibiyo, kudhi wararadoo noo tago, wax noo qabo, kan noo yeelo, kaas noo yeelo. Inaan soo guurno wax hal maalin suurtagalay ma ahan. Maxay ahay toy ilaa 2012kii baan tacab ku jiray oon maalinba kan qabo, maalinba kan qabo, maalinba in yar meel geli, maalinba wax yar qabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta toole wixii dhan waa isku kaaya, diyaar bay noo noqdeen. Reer meel deganoo maasha Allah tabaaraka, gurigiisa u dhisan yaho, beertiisa u dhisan tahayoo xoolihiisa u joogaanoo maalin walba caanana looga keenaanahay, maasha Allah tabaaraka, oo weliba caano wanaagsanna looga keeno. Subaga xataa aan quraacda ku darsanaynay markii la afurnaa oo iyaka ka imaanayay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wadajir baa meel lagu gaaraa. Oday islaamaha Afrika jooga sidaydow ama kuwa yaryaroo hadda tegayow, kan iyo qurbaha joogow, sokor baan qabaa, dhiikar baan qabaa, depression baan qabaa, arthritis baan qabaa, thyroid baa igu dhacay. Waxaasoo dhan waa isla hadalka iyo buuqa iyo qurbaha iyo warwarka 10kii biil oo imaanaysa laga qabo. Qofku markuu da' gaarana kuma wanaagsana 10ka biil oo laga farfarayo, teleefonkii, teleefon biilki, heat biilki, koronto biilki, gaariga insurancegii, maxay ay tahay, mortgage ama maxay ay tahay, ama mortgagekii ama rentigii, maxay ay tahay, biilashii Africa loo dirayay, masruufkii reerka, Islamic school hadda ilmuhu kuu dhigtaan lacagtii laga bixinayay. Wax xisaabsan ma aha, waa wax un Ilaahay loo xisaabin karo. Marka waxa weeyaan bilaaba. Haddaad markaa hadda bilowdiin inaad wax qabsateen. Midda kale oon dhulkan ka bartay, wadda Africa haddaad dul gadato ood iska dayso, oo dul gadato ood iska dayso, oo dhul gadato aad iska dayso, 5 sano 6 sano kaliya haddaad u kaadiso, isagaa kuu noqonaya, asagaa isdhisaya. Kuwa dhulkii lacagaha yaryar intaad gaday, intaad qaar gado yaad kuwa kale ku dhisi kartaa, haddii kalena waa badaysan kartaa. Wax badan oo informationa oo laga faa'iidayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan meeshan ku arkay. Meeshan dadka joogaa warwar ma qabaan, walbahaar ma qabaan. Sida maxay ay tooy, dadku hadday dhintaana si caadiya loo aasaa, hadday nool yihiinna dadku dad badan inta badan way shaqaystaan, xoogooday cunaan. Ganacsiga iyo nolosha iyo xoolaha iyo waxa bad iyo bariba meeshan ka kala socda ma malayn kartid, iyo waxa la kala rogaya. Dadka inta badani qurbe ma tegin, qurbana kama imaanin. Dadka waxaa ugu liita hadday awlaad tahayna, awlaadda halkan lagu koriyey, special anu dalkan Kenya hadda joogo, waa wada xaafidul Qur'aan. 4 jirku wax looga baqayaa ma jirto. Madarasada u kalahaya, iskuulku bilaabaya, haddana galabkii subaxiina madaraso iskuul buu aadaya, galabkiina madaraso dhiganaya. Dadka qaarkood ilaa 7 sano madaraso kaliya geeyaan, 7 sano markuu gaaray u bilaabaan iskuulka caadiga ah, si uu Qur-aanka u xafido, carabkiisa u xafido. Ma malayn kartid, dadku caruurtooda kama warwarayaan. Wax jeega xiran ma arkaysid, wax tima dabdaban ma arkaysid, wax surwaal dabadu joogo ma arkaysid. Maalintaan ka imid Africa igu dambayso, Ilaahay igu ogyahay. Marka waxa weeyaan waxaana keenaya bay-adda iyo society-ga, society muslina. Markaad ilmahaaga, xataa dadka Afrikaanka oo gaalada waa dad dhaqan haysta oo meeshii qurbihii oo kaleeto aan ahayn, wax dhaga ka duran baanad arkayn, wax qaab daran baanad arkayn, qoomaluud baadan arkayn. Ilaahay marka waxaan idiin sheegayaa, soo dadaala oo aabbaha iyo hooyadow, hooyo nink qofkii labada qof oo waalido is haysatay, ilmaha inta soo raratiin oo hooyadu halkan ku haysato, war adiguna lagula hariye waa duqoobaysaa. Shalay gabar yar baanayn markaan Kanada tagayo, 29 sana jiray, maantana islaan 60 ku socotaana. Waqtigu waa socdaaye. Ragow, ragow, intaad ilmihiina ha ka cararinina, intaad gabar yar iyo ilmo yar oo kale raadinaysiin.
Kuwiina hore ku tabca siday annaga noo anfaceen, kuwaygu siday noo anfaceen oy ii anfaceen, ilmahay ha idiin anfacaan. Barri haddaad sacrifice u samayso ood iyaga dhexda marada ugu xiratay, ku arkaan adoo ordaysid oo u shaqaynaysid oo u karinaysid oo u keenaysid oo iskuulkoodii taagan oo madarasadii masaajidkii la taagan oo basketballkii la taagan, waxaad arkaysaa intaasay iyaguna barri intaad samaynaysay samaynayaan. Ilmahoodana barri way anfacayaan, adigana way ku anfacayaan, because adoo shaqaysanaysay ku arkay ilmaha. Laakiin been iyo xaaraan iyo cayr iyo waxaa jirin iyo mare bahalkii maneeno iyo odaytii mooto fadhiya iyo habar cayr qaadanaysa haddii lagu koriyo, children see, children do. Dee adoo fadhiday ku arkayeen iyaguna. Maxaa u diidaya iyagoo cayrta qaadanaya inay iska dhaldhalaan, iyagoo cayrta qaadanaya inay iska degaan? Maxaa u diidaya? Wax u diidayaa ma jirto. Qofkii xanuun Ilaahay u keeno oo dhib u keeno kuma jiro, qofkii waayeelu ma jiro. Laakiin war dadka ilmaha, gaal iyo muslim, qofna been in loo sheego looma korin. Ilmaha dhididkiina xalaasha ah ku korsada oo shaqaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay subax intaan dhalay Saami, intaan shalay subax dhalay baan shaqo contract aan haystaan, saakan u kala baan galabtana shaqadii aaday, saacadaan oo kaleeto baan shaqadii aadan ka soo shaqeeyay. Sidaasaan kusoo koriyay carruurtayda oon mushaar ka qaato. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta ma ku fakaraynin 50 iyo dhowr jeer baad ku retire garoobaysaa oo intii dabaqya lagu dhiso aad halkaa degaysaa, beertaada raashin iyo qudaar ka soo goosanaysaa, loodaada caani lagaaga keenaya. Maxay ahayd? Hooyo walba nasiibkeeda Allaha wanaajiyo, awlaadoo dhan Allah noo wada xafido. Maxay ahayd? Ilaahay waxaan ka baryayaa gadaalsamadii Nabi Yuusuf inuu na wada siiyo, Ramadaanka inuu cibaadada naga aqbalo, danta dadka maqaalafada ummadda Soomaaliyeed uu hagaajiyo, danteenna uuna wada garansiiyo, aabba iyo hooyo kasta waxay dhaleen Ilaahay tusiyo oy dadkooda ku akhlaaq iyo diin iyo islaamnimo ku koriya ay noqdaan oo mustaqbalka ilmahooda iyo naftooda horta ka fakara. Soomaali waxay tidhahdaa, "Tiisaba daryeela yaa tu kale ku dara, tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara." Markaad adigu wax iska dhigto ood wax noqoto, bini aadmigu markaasaa lagu respect gareeya. Laakiin haddaadan adigu waxba iska dhigin, dumarka qaar baa rabeen inay noo qurbaha kasoo dhaqaaqaan oo ninkii ilaalinaya. Haddaad nin intaad ilaalinaysid carruurta kaa dhinto, maxaa dana kuugu jirta? Waxba dana kuugu jirtaa ma jirto. Maxay ay tahay? Dumarka qaar baan ilmihii carruurta inay Qur-aan iyo diin iyo Afrikaan dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii Islaamka inay bartaan inay u diraan rabin oo lacagtaa diidaya ku baxaysa iyo in shaqada ay shaqaynayo ordayaan. War hooy, hooy, waqtigu waa socdaa. Ama meel jiif ama soco ama maxay ay toy meeqaa intay ilmahoodii ka ilaaliyeen ay meelo ku darsadeen laga wada xaday oo lagu yidhi businesska waa khasaare, ka kala taga, oo ku kala dhaqaaqay. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynayaa. Waa daalanahay, 22 minute baan idiin sheekeynayay miya mase waa ka badan adoo mase waa 32 minute? Subxaan Allah, baan idiin sheekeynayay. Warna anaa idin haya, wadna anaa idin haya. Maalmaha Ramadaanka maalin walba 30 minute yaan wax badan oon Africa laga faa'iidaystoon arkay, waxyaaba badan oon halkaan ku arkay. Anugu Africa 99.9% waxaan ka arkay positive. Wax aan kulaylkaas ahayn oo dhib oon ka arkay ma jirto oon kala kulmay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waan socday, waa travel gareeyey, magaalooyin badan baan tegtegay, wax dhib oo kala kulmay ma jirto. Ilaahay casaa wajallay mahad u sugnaatay. Ramadaan kariim, reer qurbe iyo reer Africa iyo reer meel walba, especially reer Canada waa idin salaamay. Maxay ay toy reer Edmonton waa idin salaamay, caruurtaydii quruxda badnayd, my sweet children, hooyo, I love you. Haddaad Toronto joogtid, haddaad British Columbia joogtiin, haddaad Edmonton joogtiin, anywhere in the world aad joogtiin iyo haddaad Kenya joogtiinba waa idin salaamay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum.